Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno inta badan waxay noqon doontaa xaaladda cakiran ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen oo qarka u saaran in afgambi military lagu sameeyo xilli Badbaado Koonfur Galbeed saraakiil iyo ciidan la magacbaxay ay kasoo shaacbaxeen magaalada Baydhaba. Koonfur Galbeed aqoonsigii ayay kala laabatay nabadoon matalayay mid ka mid ah beelaha degan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur nabadoonkiisa. Maxaad kala socotaa xanta sii xoogeysanaysa ee ku saabsan madaxweynaha loo wado maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saameynta uu ku leeyahay villada? Cali Saciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu difaacay muddo kororsiga uu u sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isla Lafta Gareenna waxa uu leeyahay aniga ma codsan muddo kororsi ee baarlamaanka ayaa ii sameeyey. Waxaana sidoo kale aad iyo aad siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ay u wadaan abaabul xoogan oo beesha caalamka lagu cadaadinayo in Lafta Gareen ay ku qasbaan inuu iscasilo. Haddaba maxaa laga baran karaa sidii xilka uu uga tegay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha December sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sii cakirnaanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu u muuqdo inuu ku adkeysanayo muddo kororsiga halka sano ah ee sharci darrada ay u arkaan mucaaradka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xiisadda uga sii daray kadib markii lagala laabtay aqoonsigii ay siisay mid ka mid ah malaaqyada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan malaaqii beesha Laysaan oo gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed aqoonsigii uu kala laabtay. Dhinaca kale haddii loo dhigo, malaaqan waa malaaqii matalayay wasiirka diinta oo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ah shakhsiyaadka lagu xamanayo in Lafta Gareen uu bedeli karo. Wasaaradda ayaa tallaabadan ku sababeysay kadib markii eedeymo beesha dhexdeeda ah loo jeediyey Malaaq Mahad Eedow, kuwaas oo la xiriira ku takrifal awoodeed iyo kala qaybinta beesha Laysaan dhexdeeda, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu garowsaday in eedeynta laga soo jeediyey ay dhab tahay, markuu aqoonsaday in markii hore ee xilka malaaqnimada loo dhiibay aan loo marin habdhaqankii loo mari jiray doorashada malaaqa beesha, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maanta wuxuu xilka malaaqnimo ee beesha ka qaaday Malaaq Mahad Eedow. Sidoo kale waxay wasaaradda fartay nabadoonnada beesha Laysaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo doortaan malaaq cadaalad u falaa oo ay sheegeen in uu matali karo beesha. Kadib warqadda ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in arrintan ay lid ku tahay nabadda iyo wada noolaanshiyaha beelaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid Lafta Gareen siyaasad uu ka leeyahay. Tallaabadan maanta uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed waxaa kale oo ka dhashay weydiimo la xiriira sida malaaq ay duubatay beel Soomaaliyeed xilka uga qaadi karo mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba khudbad xalay uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu shaaca uga qaaday in haba yaraatee aysan isagu wax shaqo ah ku lahayn dadka la shaqeeyay isagaba muddo kororsiga, balse ay u kordhiyeen xilka, sida uu hadalka u dhigay dhinaca baarlamaanka oo ay tahay in la weydiiyo. Lafta Gareen oo si jees jees ah u muuqday in uu ka hadlayay 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii xafiiska uu yimid ayaa sheegay in cid kasta oo horumarka Koonfur Galbeed caqabad ku ah layska qaban doono. Halkaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano heer dowladeed.
heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba xubno kale, kuwaasi oo ku faraxsanaa in Laftagareen 4 sano kadib uu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay inay jiraan caqabado badan oo uga imaanaya mucaaradka, kuwaasi oo ugu baaqay in dagaalka Al-Shabaab ay xilligan ka wada qayb qaataan, macquulna aysan ahayn in laga wada hadlo muddo kororsiga isaga uu samaystay. Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen muddo kororsiga uu samaystay maadaama uu farta ku fiiqay baarlamaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ayaa isagu difaacay muddo kororsigaasi. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee doodu ay ka taagan tahay muddo kororsiga. Fiqi ayaa intii uu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay kordhiyeen muddo xileedka madaxweynaha, waxayna gaarsiiyeen 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano oo keliya. Isagoo ka hadlay munaasabad xalay ka dhacday Baydhabo oo looga hadlayay dabaaldegga sanad guurada afraad ee Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in tallaabadaas ay ahayd mid ay isku waafajiyeen muddo xileedka baarlamaanka iyo midda Koonfur Galbeed, balse aanay ahayn muddo kordhin loo sameeyey Laftagareen. Muddo kororsi ma ahayn ee waxaan u arkaynay in arrin sharci ah ay tahay markii aan tallaabadaas qaadaynay. Waxaa muhiim u aragnay in la iswaafajiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo kala horeeyey, ayuu yidhi. Wuxuu xusay in markii xildhibaanada ay ka doodeen arrintaas kadib la geliyey codeen laguna guulaystay in la meelmariyo. Waxaa la isku qabtay oo laga dooday in baarlamaanka 3 sano lagu soo koobo iyo in madaxweynaha sanad loogu daro oo baarlamaanka uu la dhammaysto. Waxaa batay fikirka ah in madaxweynaha sanad loogu daro, sidaa ayuuna go'aanka ku meelmaray, ayuu yidhi. Haddaba xaaladda oo halkaasi taagan, Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay diyaarinayso shakhsiyaad bedeli kara Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la leeyahay wasiirkii maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Fargeeti ama wasiirka diinta oo qaafta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa midkood laga yaabaa in uu bedelo Laftagareen. Villa Soomaaliya kuma qanacsana muddo kororsigan uu sheeganayo Cabdicasiis Laftagareen, sidaa daraaddeedna awood ciidan inay adeegsato ayaa laga yaabaa, sida laga dhadhansaday go'aan ka soo baxay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhaba, kuwa garoonka Shaati Gaduud mas'uulka ka ah oo iyagu diiday in ammaanka garoonkaas ay ku wareejiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya in mucaaradka aysan halkaas kasoo degin. Cabsida kale ee hadda la qabo waxay tahay in Aadan Madoobe oo xagga kala furfurista siyaasadda caan ku ah oo xilligan heshiis kula jira Cabdicasiis Laftagareen uu isagu xaalka kala dhantaalo, villadana dhabarka uu ka togto, ama isla Laftagareen uu kusoo jeesto dhabarkana uu ka togto. Warar aan la xaqiijin karin waxay tilmaamayaan in Aadan Madoobe lacago malaayiin dollar ah uu weydiistay madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu doonayo muddo sanad ah inuu sii joogo halka, waana tan keentay ee la leeyahay in shir ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta uu ka furi doono 5ta bishana soo aadan ee Janaayo magaalada Baydhabo, kaas oo ay isugu imaanayaan waxgaradka guud ahaanba beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba lama oga rabitaanka villada iyo cidda sida gaar ahaaneed ay gacanta ugu hayso, laakiin waxaa hubaal ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku adkaan doonto in xilligan muddadaas uu kororsado, iyadoo marba marka ka dambeysa rajadiisa ceel ay kusii dhacayso. Waxaa dadka qaar ay tusaale usoo qaadanayaan Farmaajo oo ka awood iyo dhaqaale badnaa ayaa laga diiday muddo kororsi. Ma suuragal baa xilligan in muddo kororsi kaa la mid ah uu samaysto Laftagareen? Laftagareen marka laga soo tago madaxda maamul goboleedyada oo idil min 5 sano ayay ka dhigteen marka laga soo tago Puntland, iyadoona arrintaasi dowladda federaalka aysan ka hadlin, laakiin la aaminsan yahay in Xasan Sheekh uu la gaadayo qof walba iyo marka muddo xileedkiisa uu dhammaado. Haddaba Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka horreeyey Laftagareen oo isagu isku dayay muddo kororsi iyo in awood uu gacanta ku haysto, laakiin maalin cad ayuu xilka isaga tegay kadib markii beesha caalamka iyo mucaaradkii xilligaasi jiray oo Laftagareen uu qeybta ka ahaa ay buuq siyaasadeed ku fureen, taas oo ugu dambeyn keentay inuu iscasilo iyadoo xilka uusan wareejinna uu isaga tago xafiiska. Waxaana loo arkaa marka la isbarbar dhigo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Laftagareen inuu siyaasad kulul yahay, farsamona badan yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay adkaatay in muddo kororsi uu samaysto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.